Dowladda federaalku waxay ku qiyaastay in ku dhawaad 40% cuntada laga soo saaro Maraykanka la khasaariyo sannad walba. Taasi waxay u dhigantaa 125 ilaa 160 bilyan oo pound ah oo cunto ah oo la khasaariyay. Ma aha oo keliya in cuntada la khasaariyay, laakiin sidoo kale waxaa la khasaariyay biyaha, shaqada, tamarta, iyo lacagta loo isticmaalo in lagu geeyo cuntada. Waa kuwan waxaad samayn karto si aad u caawiso dhammaadka khasaarinta cuntada. Waxaa muhiim ah in la fahmo waxa ay dhab ahaantii ka dhigan tahay calaamadaha taariikhda ee baakadaha cuntada. Calaamadaha taariikhda badanaa waxay ka caawiyaan dukaamada inay go'aansadaan goorta la iibinayo shayaasha. Timirtu dadka uma sheegi karto goorta la cunayo. Ma jiraan xeerar ku saabsan sida taariikhaha loo dejiyo. Use by, sell by, best if used by, iyo taariikhaha kale waxaa go'aamiya soosaaraha. Calaamadaha taariikhda kuma xirna badbaadada cuntada oo had iyo jeer ma muujiyaan xaaladda dhabta ah ee cuntadu ku sugan tahay. Calaamadaha taariikhda laguma xukumo sharciyada federaalka ama gobolka. Nafaqooyinka dhallaanka waa cuntooyinka keliya ee ay dawladdu maamusho calaamad taariikhdooda. Marka taariikhda calaamaddu ay dhaafto, cuntada weli way badqabtaa waana la cuni karaa. Tani waxay keeni kartaa in la tuuro cunto fiican sababtoo ah taariikhda calaamadda ayaa la dhaafay. Tilmaam wanaagsan oo muujinaysa in cuntadu xumaatay iyo in kale waa xaaladdeeda. Inta badan cuntooyinka weli waa kuwo tayo sare leh oo ammaan ah in la cuno in muddo ah ka dib taariikhda ku taal calaamadda. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha suusaca ah iyo jiiska, 7 maalmood ka badan hadday dhaafto taariikhda calaamadda, ukunta, 3 toddobaad iyo ka badan, cuntada qasacadaysan ama sanduuqaysan, 3 bilood iyo ka badan. Waa ammaan in la gooyo caaryada ku dhalata cuntooyinka qoyaanka yar leh sida jiiska adag. Hubi inaad goyso ugu yaraan rubuc inji oo ka fog aagga caaryada leh. Si kastaba ha ahaatee, cuntooyinka qoyaanka badan iyo kuwa dalooshan sida jiiska jilicsan iyo rootiga waa inaan la cunin haddii aad ku aragto caaryada dushooda. Mar kasta oo ay suurtagal tahay, bacrimi cuntada oo aan la cuni karin. Weydii wakaaladda qashinka ee deegaanka sida iyo waxa la bacriminayo. Tijaabi ukuntaada adigoo gelinaya biyo. Hadday sabbeeyaan way xun yihiin, hadday quusaana way wanaagsan. Ku kaydi cuntada cusub gadaasha waxa aad horay u haysatay si aad u hubiso inaad isticmaashid cuntada duugga ah inta ay weli wanaagsan tahay. Waa ammaan in la cabbo caano ilaa ay ka bilaabayaan ur xun. Xasuusnow inaad ku kalsoonaato dareenkaaga markaad go'aaminayso inay cuntadu xumaatay. Qaadashada tillaabooyinkan yaryar waxay samaynaysaa farqi weyn dhinaca dhaqaalaheena iyo meeraheena. Isku day hadda oo si wadajir ah ayaan u joojin karnaa dhammaadka khasaarinta cuntada.